Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa, waxaan ku jirnaa oo aan ka hadlaynaa maanta 28-ka Disembar 2020-ka miisaaniyadda 2021. Waa sanadkii afraad ee dowladdani ay jirto oo miisaaniyadda lagu keeno wakhtigeeda. 4-tii sano ee dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weligeed ma dhicin 3-da bilood miisaaniyaddii hore ha lagu shaqeeyo. Weligeed ma dhicin 6 bilood inay gaarto in miisaaniyaddii sanadkii hore lagu shaqeeyo. Isbeddelka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan ku tixgelinta uu siiyey ayaan uga mahad celinayaa in Wasiir Beyle, wasiir dowlaha Xayir iyo wasiir ku-xigeenka Profesor Cabdulaahi Sheikh Cali Qaloocow ay sii ahaadaan oo uusan saameynin, si jiritaanka waxay aan haysanay oo lagu faano ay meesheedii ugu sii socdaan. Wasaaradaha qaarkood waa isbedeleen, anigaa ka mid ah idinla hadlayo. Maanta waxaan haysanaa fursaddii marka aan bishan oo 28 ah ugu dadejin lahayn. Guddoomiye Mahad Cabdalla Cawad waxaan ka codsanayaa maalmaha soo socda oo ka dhiman bisha in shirka joogto noqdo si akhrinta saddexaad loogu ansixiyo miisaaniyadda oo aan ku dhammaysano 40 sano in miisaaniyad wakhtigeedii golaha la keenay. Waxaa sugaya shaqaalihii dowladda oo 4-taas sano ku najaxay inaan mushaarkooda la cunin. Waxaa sugaya ciidankeenna heeganka u ah habeen iyo maalin inaan mushaarkooda uusan ka dib dhicin. Waxaan ognahay in running costiga wasaaradda iyo xildhibaanada iyo hay'adaha kale mas'uuliyiintooda laga hormariyo mushaarka, iyadoon la bixin wax lama bixinayo la dhaho, iyadoon la dhihin kan ciidamada isoon la bixin lama bixinayo. Waxaan ognahay kan shaqaalaha iyadoon la bixin lama bixinayo in la dhaho. Qofka aan taa ku xamdinin kuma xamdinayo. Waxaan ognahay caalamka waqtiga hadda aan ku jirno saameynta uu ku yeeshay COVID-19-ka oo dhaqaalihii caalamka oo dhan uu hoos u dhigay. Waxaan halkan naloo ka akhrinayaa in hoos u dhaceenna uu yar yahay oo kororkeennu uu badan yahay. Waxaana lagu muujiyey dadaal guddiga oo Doctoresa Amina ay madax u tahay, si fiican ayay usoo furfureen ay usoo dhigeen. Keliya waxaan u istaagay iyadoo miisaaniyaddani kaga duwan tahay inay ku caddahay miisaaniyadda dhammaan hay'adaha dowladda, iyadoo miisaaniyaddani ay ku caddahay dhammaan dowlad goboleedyada iyo qoondada percentage-ka gobolka Banaadir uu ku leeyahay miisaaniyaddan 2021-ka. Waxaan rabnaa markaa inaan sida ugu habboon annagana u meelmarino guddigii noogu qaabilsanaana oo uu u faahfaahiyey ugana soo shaqeeyey si loo ansixiyana kulamada inay joogto noqdaan. Wasaaraddu way mahadsan tahay.
Aniga waxaan rabaa, waa maqlayseen deeqaha beesha caalamka laga helayo aad bay u badan yihiin, waa kororeen. Hataa marar badan oo wasiirka maaliyadda la waraystay wuxuu dhahay deeqo badanaa na soo gaaro. Haba yaraatee ma aragna annaga deeqahaas meelay galaan. AAU-da lacagay bixisaa, World Bank lacaguu bixiyaa, Islamic Bank lacaguu bixiyaa, African Bank lacagay bixisaa, dowladaha Maraykanka lacagay bixiyaan. Tusaale ahaan coronaviruskii oo COVID-19kii 137 milyana la bixiyey, maamul goboleedyada 501 milyana laga siiyey. Lacagahaas horta meelay ka baxaan annaga ma aragno, waana waxaan rabnaa in lanoo caddeeyo mar walbana inaan annaga wax ansixino maaha, annagoona maxaa la dhahayay jawaab rasmi aanana siinin. Tan kale, tusaale ahaan aniga waxaan ka mid ahay baarlamaanka Africa, lacagaana noogu talagalay 2 sano maba bixin. Lacagtaa ma baylay ku maqan tahay, ma buuxay ku maqan tahay, maba garanaynaba. Ma bahda madaxda sare bay ku maqan tahay, ma doorashaa lagu gelayaa? Tusaale ahaan baarlamaanka Africa keligiis maaha, baarlamaanka Carabta wax dhaqaaqay male waaye. Mararka qaarkood lacagteena oo jeebkeena shirar muhiima jiro oo wax lagu qaybsanayo, ha ahaato waxbarashada oo aad u muhiima, wallahi jeebkeenaan ka bixinaa. Haddaa warsatid buux wuxuu ku leeyahay weli lacagta ima soo gaarin. Markaan lacagahaas in lanoo caddeeyaan rabnaa meelahay ku maqan yihiin. Lacagta beesha caalamka oo soo dhiibaysa 137 milyan, daraad wuxuu sheegaya 40 milyan aana soo gaartay u dhahay.
Waxaa soo gaartay lacagihii fatahaadyadii 82 milyan, 40 milyan. Haddii la isku daro, waa hayaa ani 500 milyan waa ka badiyin. Hala noo sheega meesha la geynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen Cabdi Xalane, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Universal, ayaa ka hadlay xaalado kala duwan oo siyaasadeed oo iminka dalka uu wajahayo, gaar ahaan muranka ka taagan doorashooyinka, isagoo walaac gaar ah ka muujiyey in xasilooni darri ay la soo darasto caasimadda iyo guud ahaanba dalka haddii xaaladda sidan ay kusii socoto.
Hadday qaban weydo, wakhtiguna dhammaado, waxaan kugula talinayaa Xamar ha joogin maalin kasta.
Ma dagaal ay iclaaminaysiin?
Maya, maya. Af Soomaaliga waa taqaanaa, soo maaha? Maalinkaa meelahaga kale iska warwareeg. Dadkan waxaa lagu wada joogaa intaa sharciyaddaabaa lagu wada joogaa. Tabarteennana waad ogtahay. Intaasaan dowladnimada ka dugsanaynaa. Intaa haddii loo diido.
Wixii dhacayaa mas'uuliyaddeeda qaadaya?
Ninka Villa Soomaaliya fadhiya.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in walaac gaar ah uu ka qabo xilligan in arrinta Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya faragelin ay ku samayso, gaar ahaan doorashada Garbahaarey, taasi oo uu ku tilmaamay mid aan loo dulqaadan karin.
Aniga Jubbaland keliya maaha, saan kuu sheegay, dowlad goboleedyada oo dhan lacagahan ay gelinayaan iyo dadka ay doorashada inay rabaan inay farageliyaan waan ka soo horjeedaa. Jubbaland si gaaray ii taabanaysay. Meeshii u horreysay markii lasoo xoreynaya hadda Gedo iyo ciidamada soo dagaalgalay, anuu ahaa ninkii wasiirka ahaayoo intuu duurka galay kaga soo bilaabay Doolow, intaan kaga soo bilaabay ilaa Dhooble ku yimid oo xuduudda sidaa u wareegaya oo ciidamada soo taageerayay. 11-kii baa dhulkaa la nabadeeyey, dhul degan buu ahaa. Maantana meel meel laysaga socon kara ma jirto. Ma jeclaan lahayd dagaal khalad ah oo mid military iyo mid siyaasadeedba ah oo gaar ah yuu ku qaaday? Nin kasta oo xogogaal ah anoo kale ahoy oo awooddaydii waqtiga geliya, xitaa riski baan markaan Beled Xaawo intaan dhaafay aan Doola u socday, waddadii aan maray subaxii dambe waa soo mari waaye, waa la qarxiyay. Waxay noqotay inaan ka soo wareego, meel kale ka soo wareego. Ninkii intaa u soo maray in maanta meeshii lagu celiyo ma ogolaan karo.
Ugu dambeyn, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalane ayaa waxa uu ka hadlay isbeddelka dhaqaale ee Soomaaliya xilligan ka jira ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ay horay bulshada Soomaaliyeed ugu soo gudbisay.
Mayde, dhaqaalaha waxay isku qaldayaan aan kala fahansanayn dakhliga dowladda iyo dhaqaalaha dalka. Innaga dhaqaalaheennu wuxuu ku salaysan yahay ganacsi buu hadda ku salaysan yahay. Macna ahaan dhaqaalaheennu kor ooma socdo. Dhaqaalaheennu horta waxaa soo waajahaya arrimo dhowr ah. Horta dagaalkan wuu saameynayaa dalkan kala qaybsanaantiisa. Tirada dadka iyo inkamka annaguna isma laha. Abaarahan iyo soo noqnoqoshadanna saamaynteeday ku leedahay. Waxyaabo badan oo noocaasa oo dalkan uu kala gogooyahoosa isku xidhinayn oo beerihii, xoolihii wixii wada saamaynayana way jiraan. Waxyaabo opportunities, waxyaabo fursado fiican oo aan hadda xilliga dhaqaalaheenna wuxuu ahaan jiray mid ku tiirsan reer miyiga, wuu ka guuray oo hadda wuxuu noqday dhaqaalo ku tiirsan magaalo iyo ganacsi iyo khidmad. Waa horumar fursadaha imaanaya ka mid tahay. Soomaaliduna intaasay ku fiican tahay. Laakiin dee markaad eegtid waxyaabahan cabirada lagu eego indexka, sida dakhliga qofka soo galay iyo waxaan leeyahay GDP ma korayo. Weliba de hadda arrintan COVID-19 kana way saamaysay. Dowladda budgetkeeda wuu korayaa, wuuna socday mar walba, sanad walba sanadka ka dambeeya wuu ka sii koray, wuu sii korayaa weli. Hadda xukuumaddan waxaa u sii dheer waxay heshay taageero caalami oo budgetka lagu support garaynayo. Marka koritaanka budgetka xukuumaddu ma aha dhaqaalihii baa koraya, ma aha. Innaga weli budgetkan waaba iska payroll budget. Hadda mashaariic lagu qaban karo Weli ma gaadhin.
Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.